Arrin dhacde eh, dhibaato eh, dulme eh oo niidhiidi haddii una ana beela Asharaaf oo waana deegaanka Awdiinle masalaadii una kala hayni ka saabsan. Arrintaas oo sameeyey guddoomiyaha degmada Baydhabo, mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan Sate. Mudane guddoomiye, deegaanka Awdiinle kursigii beela Asharaafka la hayti oo haay guddoomiye ku-xigeenka lamaad maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka lamaad ee maamulka iyo maaliyadda deegaanka Awdiinle. Runtii hatu kahor madhiina guddoomiye degma oo maamulka Koonfur Galbeed ka tirsan oo wal Asharaaf leta tiri ada ka hortama dhiin. Laakiin geeka may nasiib darro dhiiday ini guddoomiyihii inka horeeyey oo gacantis lakatira xaq Asharaaf leta ya nagati. May nagatay gacantaa gacanti inka horeyti guddoomiye degma kataala oo Asharaaf laku dulmi. Gacanta may nagatay gacanti guddoomiye kataala oo inka horeyta oo Asharaaf ha ku cabata. Asharaaf iyo dadka deegaanka isla deganyin may ku dhahee aw iyo awshe in roon. Maqaam is ixtiraam. Ini gambarka iyo gogolo isu kahan. Iniyo may leeraayos isqadariyano iskaraameyan. Laakiin geeka may ka shaqaytay ada oo may leeraayos hugun awood dowladeed oo guddoomiyihii degmada eh oo degmadii ada ini anka shaqayta lanka talagali umato dhan oo dadka Digil iyo Mirifle adan ka shaqayta lanka talagali yee may dareemahayna ini si gaar eh adan adeegsati. Marka haddii unana beela Asharaaf kursigaas maku tanaasuli doogna mana ku hiraana ilaa waagii Koonfur Galbeed laha ku bilaw Aaraare ilaa Dhatun inti maamule ha marti Asharaafa kursigaas ka fadhiidi. Ilaa lix qof ha marti. Hataa may tiri doona insha Allahu tacaala anta qof oo meeliyeeda ha ku nagati guddoomiye ama degmada jagadaas ha qobati. Kow qofkii inka horeeyey oo qobada may hayay Maxamed Tukude. May buwahan deegaanka Awdiinle Shariif Maxamed Tukude. May kale ha qobaday Shariif Aadan Midow. May kale ha qobaday Shariif Xasan Ibdow Daadow. May kale ha qobaday Cabdifataax Roobow. May kale ha qobaday Shariif Ibraahim Caliyow Eedan. May kale ha qobaday Isaaq Eedan Nuurow, Isaaq Shiino oo Isaaq Eedan Manuur oo Isaaq Shiino lankasow oo lanka hata kursigu soo ka fadhii laku gadi ah. Marka una oo intaas oo dhan kursigii kaana ha ka fadhiini marnaba maka dulqaadaana hataa wal unada koofiladaani mahayn. Kan hati la bedelime hataa may kale jira dad kale hati la tooganyi. May kale intaas kale ka darsada faday. Mudane madax hogaamiye Sheekh Aadan Midoowe. Mudane may la reeyaha qaylaho masaajidha kuweerta meelan bahow maleh. Lan ulme oo eta hogaamiye una hoogo cadaalad ku tuhmaano eta. Lan may la raayos eed aqoon kale eta sida qabaa'ilkiyo in isla deganyin. May buwaha may koo codsadaana ini xukuumadda ama maamulkii ka dhatis laniinka dulmiin oo awoodas laniinka adeegsan. Ogsagna ini aadan ogayn ama raalan ka hayn. Haddii qayladan ha ka deerta may codsadaana sadanka degdeg siya badan inaad arrintaasaan faragelid. May ramaad mehanka nagay guddoomiyaha degmada, may koo codsadaane odaya ata arrintanka ceebowti, sharaftaa waalka deeri, maqaamkaa waalka deeri, karaamadiitaa waalka deeri, sadanka dhaqsiyaha badan kursigaas lankilahay maxay kiin ku codsadaane inaad haniinka nag. Wasalaamu calaykum.
Hasla jarnay deris haynina waana ardayda una ku tirsadaana, khaasatan maamul dowladda heje ena aawkay alla nii dulmiyay ardayda maamul una yani ardayda deegaanka Awdiinle una kala hayni oo nii dulmi, khaasatan yani lebes dowladeedna lanii ka dulmiya ini una ku dawaaniya fadaan. Awdiinle haddii la ero magaaga Awdiinle on obogano hayi taariikhda una beele Awdiinle yani anmay ku tirsaday 11, qofkii 11aad u aragtayada oo Awdiinle naftitiis aw Cala Diinle la era aw Cala Diinle 11 qofkii arday 11aada ushaay. Antaasa aragtayada dhulkaas deegaanka ka haynay deganayni. Dhulkii sidaas hayni yee ardayda deegaankii maamul hadiiba la eray maamul wala la erabo la dhisi may ka lahayni hubuntoo ka lahayni. Hubantii una ka lahayni yee aragtayada si bareer e lankii hadda maamulka kumeelgaarka laha kuweeli yee ardayda yee berberi us oo in sheegana maalintii koowaad us hafadheeda yani xafiiska hafadheeda un oo hanun hiisan qabna Oo ardayda yani hambalye anka dareerna ya maalintii koowaad usu xafiiska bah fadheeda ya seeni. Marki seeni meeli walaagowa yani jaamahayti cirirani nagati asarka hangnagadalaneri asarkii horyaal anka seeni un oo lama lang eh. Adeerow ha ka salaangni hambali waana kiin hambalyan halka adala kiin dhiibi Allah kiila qaada. Thumma ma ernay ardayda meeliyeeda eh dad maamulkii hortii haay an hayni ye arday sheegdo hay meeli una hubinti una kala hayni ye sheegdo hay hataba kiin sheego hayne Ilaahay kiila qaada hataba kiin sheego hayne erni. May ninka jawaabay, qabiilka meeli degan wali fadaw iska suubiyoy. Laakiin wal qabiilkaas ku baxsan oo arday deegaankaas ee lan boos yay la daaro kor ma jaron eri. Lan boos yay la daaro ma jara, asharaafay meelo ku jiifadaan eri. Kalsooni hanisi unun sidaas ha ku tabni. Maalintii sitimaan mal deerin amantii lana eri wa meeli yani warqadoo ba laka argi oo ardayda social media laka argi us oo lan magaawi. Haddana malaagii qaraabada inkuwiinay i an iyo duul ena an seeni. Mayna eray arrintaas galadaan dhiidi, ardayda wal saxay sharaafa isku nagada. Lama bilooda la maro haay. Bacda may hadhejiyey wadaadkii hobo la dadki gudamboy in seedeen, may hadhejiyey ardayda habantaas mal siin haay ilaa haddii sabaraasan li bilood haddii sabaraasano maahin mal siin haay. Saas dartiye dadkan dad ardayda jiiran haayu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiiranka i rasuulshay wal badan ninka sheegan. Nabiga ma ere calayhi salaatu wasalaamu, ardayda malakul Jibriil madi inkoy ma yareeray, ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى أظنه يعني أنا كتاويو، حتى ظننت إني أنا كتاويو أنه سيورثني. Ini jiiranka yalinis dhaxale ama ka era ilaa aan igalaasi. May weeli jiiranka ardayda xag oo dhamaadane wiinga iska leeyi. Haddii isku xumaado xumaatadiisa yani aakhira isku wada halaaye. Marka arrintaasaa ardayda yeena qobsati, arrintaasaa cabasho ku ena wadaadkaas maamulka degmada rooga yee cabasho ku ena. Akhyaar kale oo kudamboyt, أقول قولي هذا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.